بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowday aayadda 22aad ee suurata Al Axqaaf. Rabbi wuxuu yidhi: qaaluu, waxay yidhaheen qowmu Huud, aji'tanaa, ma waxaad noola timid Nebi Huudow, aji'tanaa, ma waxaad noogu timid, lita'fikanaa, inaad naga leexiso, can aalihatinaa, ilaahyadannada, fa'tinaa, noo keen, bimaa waxa tacidunaa, aad noogu goodinayso ee cadaabka ah, hadda keen, in kunta, haddii aad ahaatay, min alsaadiqiina, mid ka mida kuwa runta sheega. Qaala, Nebi Huud wuxuu yidhi: innama alcilmu, cilmiga iyo ogaanta wakhtiga uu idiin imanaya cadaabkaas wakhtigiisa iyo inuu idin cadaabayo iyo inuu Rabbi dib idinka dhigayo, arrintaa cilmigeedu cinda Allah, ilaah agtiisay ahaatay. Wa uballiqukum, waxaan idinsoo gaadhsiinayaa, maa ursiltu bihi, wixii layla soo diray oo risaaladii lai soo dhibaan anigu idinsoo gaadhsiinayaa. Walaakinnii, hase yeeshee anigu, araakum, waxaan idiin malaynayaa, qawman, inaad tihiin qowm, dad, tajhaluuna, ka jaahil ah waxa loo sheegayo, dad aan wax fahamsanayn oo waxa loo sheegayaba aan fahamsanayn inaad tihiin yaan idiin malaynaya oon idiin arkaa. Nabiyullaahi Huud markii uu u soo jeediyey qoomkiisii dacwadii iyo tawxiidkii oo uu ku yidhi Ilaahay waxaan ahayn ha caabudina, cadaabkii Allaan idinka baqayaa, oo digniin cad uu siiyey, risaaladiina uu gutay, jawaabtoodii sidan bay noqotay. Waxaa yidhi: Nabi Huudow, ma waxaad noogu timid inaad ilaahyadannadii naga leexiso? Min afika fulaanun fulaanun can kada, yani hebel baa hebel ka leexiya arrinka marka laleeyahay afika can kada, bimacnaa leexinta, litasrifana. Ma waxaad noogu timid inaad naga leexiso ilaahyadanada? Ilaahyadana inaad naga leexiso waxay ka wadaan cibaadadooda inaan u cibaadaysanna iyaga, inaad naga leexiso oo tawxiid iyo Allah keliya inaan caabudno miyaad noo leexinaysaa? Su'aashaasi waa su'aal inkaari ah. Ma saasaad yaad noogu timid miyaa? Kaama yeelayne. Saasaad noogu timid soo ma? Kaama yeelayne. Way diidan yihiin. Waa tawbiikhi su'aashan, waa tawbiikhi oo isagay ku canaananayaan. Saasaad noogu timid soo ma? Kaama yeelayne, waan kaa diidne. Noo keen bay yidhaheen cadaabka aad leedahay haddii aydan Ilaahay adeecin oo risaaladan aan la imid aydaan qaadanin, cadaab baan idinka cabsan aad leedahay. Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim buu ilaa soo yidhi nabiyadoo dhan dhaheene. Cadaabka aad leedahay waan idinka cabsanayaa oo waa cadaab weyn. War hadda isaga keen haddaad tahay mid run sheegaya oo kuwa runta sheega ka mid ah. Nabigu sidan ugu jawaabay, wuxuu yidhi: arrintaa aad i weydiiseen cilmigeeda Ilaah agtiisay ahaatay.
Waxyaabaha qeybkay ka mid tahay qiyaamu saaca, cadaab dadku hadduu u imanhayo, hadduusan u imanaynin. Arrimahaasi shaqadaydiina maaho. Anigu shaqadaydu waxay ahayd oo keliya inaan idin soo gaadhsiiyo masajkii iyo risaaladii iyo farriintii laisoo dhiibay. Arrintaasna waa la ii sheegay oo waa xaqiiqo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii aan waxidinin adduunya iyo aakhira waa lagu cadaabayaa. Arrinkaa isaga ah wakhtigiisa anigu ma ogi, shaqadaydiina maba ahoo. Anigu waxaa keliya in aan idin soo gaadhsiiya farriinta Alle uun weeye shaqadaydu. Haddii aad leedihiin keen cadaabkana, anigu ma ihi axad cadaab ama keeni kara ama celin kara. Marka tas'aluunii bimaa laa amlikuhu, waxaad i weydiinaysaan wax aanan awoodu lahayn. Wa tunkiruuna bimaa huwa xaq, wax xaq ana waad inkiraysaan. Wa tajhaluuna bimaa huwa waadix, wax waadix ahoo muuqdana waad ka jaahil tihiin. Wa tusiruuna calaa baatil, shay baatiloo baatilnimadiisa aad og tihiinna waad ku dul sugan tihiin. Saa mar haddaad tihiin, walaakinii araakum qowman tajhaluun, waxaan idiin malaynayaa warnimayahow inaad tihiin dad jaahiliina. Kelimadaas araadan bitii macnaa dannada ahayd wey, saa darteed bay labada mafcuul u qaadatay. Ee nabigu wasiila dacawiya, usluub dacawi ah oo qurux badan yuu adeegsanayaa. Kolkii ay sidaa khaldan u hadleen ee yidhaheen diidnay dacwadaad noo keentay, cadaabkaad sheegaysaad nooga qabsanna, waxbaa nooga cabsanna, hadda keen. Sidaa khaldan ay u hadleen ee adag muusan oo la hadlin. Maxaa yeele qofka daaciga ah marka uu dacwada gudanayo laba arrimood baa laga rabaa. Midi waxaa weeye dadkii uu dacwada u gudbinayay isaga calaaqadooda inuu ilaaliyo. Maxaa yeelay dadkan haddii mar culama wax ma kala qaataan. Marka inay calaaqadiinni weli jirto oo dad wax kala dhegaysan kara aad ahaataan, calaaqada in la ilaaliyo waa mid meesha ku jirta oo loo baahan yahay markii dacwada la joogo. Maxaa yeelay adigii iyo saaxiibu qofkii daacigii iyo madcugii haddii ay colaadi dhex marto wax ma kala qaataan. Midda labaad, qofka daaciga waa inuu xaqa sheego, waa inuusan mujaamaliya gelina, sida uu yahay uu u sheego, laakiin usluubku adeegsanhaya ee ku gaadhsiinhaya shaygan inuu xaq yahay dadka ku tusinayo, shay kan kale inuu baatil yahay inuu tusinayo, erayga iyo qaabka iyo siiqada iyo jumladu adeegsanhayo waa inuu ka fiirsadaa, dadkiina uu fahamsiiyo xaqa, baatilkii uga digo, laakiin usluub hufan oo aan tanfiir keenayn waa inuu adeegsado. Fiiri nabiga wuxuu u jawaabay oo kolkuu yidhaheen keen cadaabkii aad noogu goodinaysay iyo saacadda qiyaamo iyo arrimahaas, war arrintaas cilmigeeda Allu ag yaalaa bur, horta anigu melihi. Taasi waxaa weeye su'aashii keen ay yidhaheen jawaabteedii wuxuu u xawilay oo runta u sheegay. Ma aha arrinkaas arrin xaggayga yaallee, Ilaah baa haya. Wadiifadiisina wuu sheegay, anigu waxaan idin soo gaadhsiinayaa farriinta laigu soo kiin dhiibay. Laakiin mowqifkii ay qaateen jawaabtiisii awal iyo waxay yidhaheen diidnaye litaafikana can aalihatina, kolkay leeyihiin ma ilaahyadan inaad naga leexisaad noogu timid soo maha, kaa diidna wey macnuhu. Wuxuu yidhi waxaan idiin malaynayaa aradaas mid macna dannahayd wey, waxaan idiin malaynayaa dad jaahiliin ah oon dantooda aqoonin inaad tihiin oo dad oo mana inaydaan fahminba waxaan ka hadlayo yaan idiin malaynaya. Kelimada malaha ah nabigu ma malaynaye, wuu hubaa inay khaldan yihiin oo jaahiliin yihiin. Laakiin waxaas baan u malaynayaa marka qofka la leeyahay waxaa la rabaa in isaga majaal uu ku fakero, inaan xukunkii lagu soo dejinin uu yar isaga tafkiirkiisii fursad la siiyo. Waxaan kuu malaynaya inaad khaldan tahay, bal ka fakar arrinkan, arrinkani arrin saxan ma aha aad ku jirto, inaad khaldan tahan anigu u malaynayaa, bal ka fakar. Saa wuxuu rabaa xaqiina gaadhsii oo meeshii inuu jahli ku jiro, qowmun tajhaluun, inuu jahli ku jiro oo yani wuu tusay. Marka calaaqadii buu ilaalinayaa. Walaakin araakum qowmun tajhaluun, saasuu nabigu oo la jeedaa. Naam. Qaaluu waxay yidhaheen ajiitanaa, ma waxaad noogu timid litaafikanaa, si aad nooga leexiso, can aalihatanaa, ilaahyadanada cibaadadoodii. Fa'tinaa, noola imo oo keen, bimaa waxa tucidunaa aad noogu goodinayso cadaabka ah oo aad sheegayso, ama qiyaamadii baa dhacaysa aad leedahay, ama cadaab baa adduunyada ku qabsan aad leedahay, keen. In kunta haddii ahaatay min asaadiqiina, saadiqan min asaadiqiin, mid run sheegayo oo kuwa runta sheegay ka mid ah haddaad tahay, keen waxa aad sheegayso. Qaala wuxuu yidhi nabiga inama alcilmu, Cilmiga ogaanta loo cilmi yeeshaay cadaabkaas goorta idinku dhacay iyo qiyaama goorta imaanaysaayo cinda Allaahi, Alla agtiisay ahaatay, cidnaba muusan la wadaagsaninba. Wa uballiqukum, waxaan idin soo gaadhsiinayaa anigu, maa wixii ursiltu bihi layla soo diray oo ah inaan idiin digo, xaqana idiin sheego, baatilkana idinka digo. Walaakinii, hase yeeshee anigu, araakum, waxaan idiin malaynayaa, qawman, qowm inaad tihiin, tajhaluuna, ka jaahil ah, waxaan sheegayaba aan fahmin oo aan dantooda aqoonin inaad tihiin. Qowmun tajhaluuna xuduuda anfusihim, dadka jaahila naftooda danteedii oo aan dantooda fahamsanayn inaad tihiin baan u malaynayaa. Macnaa saasaan idinku arkaa iga kiin muuqato u malaynayaa, bal dib isugu fiirsada. Saasuu nabigu leeyahay, inuu fahamsiiyuu doonayaa ee xaqii dariiqada usluubka udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, maca xikmadaas baa loo baahan yahay. Allah ina waafajiyo. Sala Allahu calaa Muxamed waala saxbi wasallam.